Galabta abaarihii saacadu markay ahayd 4ta galabnimo ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa kasoo degtay diyaarad aada u weyn, islamarkaana ay leedahay dowladda Etoobiya. Diyaaraddaas waxay siday hub aada u fara badan, waana laga dejiyey. Kolley waxaa ka dejiyey ciidanka Etoobiya iyo qolyaha maamulka ee sheegtay meesha jooga ayaa ka dejiyey. Haddii ilaa hubkaasna hadda lama ogo cidda ay u socotay iyo cidda ay leedahay. Marka annaga wadaan nahay saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Jubbooyinka, arrinkaasi waa arrin aada iyo aada noogu culus, waana arrin muxuu ahayto aanan filanaynin. Marka dee intaa waan aragnay, laakiin waxa weeye ka hadalkeedun baan leenahay. Marka insha Allahu tacaala arrinkaas waa jiraa markaas.
Waa tahay, diyaaraddan aad sheegtay ma hal diyaarada mise waa dhowr diyaarado oo labada maalinba degayay?
Waa hal diyaarada weyn. Galabta ayay ka degtay magaalada Kismaayo, garoonka diyaaradaha Kismaayo. Dabadeedna waxaa loo ogolaaday keliya inay galaan qolyaha muxuu ahaa raaskeebooniinta. Saad ogtahay, Kismaayo waxaa jooga ciidamo SNA da ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya aanan awood buuran lahayn, iyo ciidanka uu leeyahay ninka la yihahda Axmed Madoobe. Haddii ciidankii xoogga dalka Soomaaliya oo militariga ahaana haddii looma ogolaan in hubkaa wax kasoo dejiyaan ama ay ogaadaan. Waxaa hubkaas soo dejiyey saraakiisha maamulka muxuu ahaa gobol gaarka Jubbo uu hogaamiyo horjoog Axmed Madoobe iyo ciidanka Etoobiya. Hubkiina waxaa lagu xariyey baqaaro ay dowladda Etoobiya ku leedahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
Haye, bal maxaad marka ku maqasho xog ahaan oo ku aadan hubkan iyo qaabka u socda?
Waxaan xog ahaan aan ku maqlay hubkaasi in hub uu socdo, yani uu yahay ninka magaalada Kismaayo joogay Axmed Madoobe, hubkaasoo la doonaya in yani muxuu ahaa dhibaatada Soomaaliya kasii taagan iyo lagu sii horiyo shacabka Jubbooyinkana horey u dhibaataysnaan haddii colaadii iyo dhibkii lagu sii horiyo ayuu ahaa.
Waa tahay, marka haatan hubka waxaad sheegtay in baqaaro lagu xareeyay oo gaar ah. Baqaaradaasi gacan kuhaynteeda ma ciidanka Etoobiya ayaa gacanta ku haya?
Waxaa baqaaradaasi gacanta ku hayo ciidanka maleeshiyaadka Raaskambooni iyo ciidanka Etoobiya. Idin kulle waxaad u taqaaniin maamul, laakiin annaga haddaana saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan u naqaanaa koox jabhadaan u naqaanaa, dee iyaga gacanta ku hayo. Hubkaasina ma aha hub haddii yani muxuu ahaa lagu masabido lahaa ama hub ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maaha, waa hub koox jabhada lama garan.
Ma la isdhihi karaa hubkan wuxuu qayb ka yahay howlgallada ciidamada Etoobiya iyo kuwa maamulka kaleba ay ka wadaan qayba ka mid ah Jubbooyinka?
Adeer, waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan ma dhihi karno. Sideedaba dalka waa dal Soomaaliyeed, dowlad buu leeyahay, ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed buu leeyahay. Annaga waxaan nahay saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed Jubbooyinka. Howlgallada lagu qaadayo ama lagu xoreynayo deegaanada Jubbooyinka aanan ogeyn saraakiishii oo deegaanadaasi ay yani ogyihiin keliya Etoobiya iyo qoryahaasi Raaskambooni. Marka adeer, ma dhihi karno hub yani muxuu ahaa lagu xoreynayo, waa hub lagu gumaadayo dadka dega Jubbooyinka. Waxaanan anoo caawa ka faa'iideysanaya jaaniskan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan leeyahay: mudane madaxweyne, haddaad og tahay haddaad ogeynba, dadka Jubbooyinka iyo Gedo dego gacantaada kuguma jiraan. Waxaa haysto koox dal deris ah ee aanan doonaynin danaha Soomaaliya, doonayana inaysan oo aanan doonayn inay dhismaan ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa haysto. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, arrinkaasi u dheg lahaw. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed halkaas joogana waa ciidan rayida, waxaana loo yaqaanaa maanta askariga xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga Kismaayo idiin ama idaa waa askari tuutaysan, aanan hub haysan ee banaanka taagan, qolyaha cadowga Shabaabkana ay siday rabaan ka yeelan karaan. Marka intaa ayaa leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Jubbooyinka ha qalabeeyo si yacni deegaanada Jubbooyinka iyo Gada ee qolyaha cadowga haystaan ay gacanta ugu dhigaan. Hubtaana ma aha hub yacni Soomaaliyeed, waa hub qolo kaara ay leedahay, ma garata.
Kaasina wuxuu ahaa Korneyl Cabdiwahaab oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Jubbooyinka ee dowladda Soomaaliya oo khadka teleefonka ugu waramayay idaacadda Dalsan. Waad mahadsantaha, Kornele.
Waa.